Waxaan ku sugannahay magaalo xeebeedka Maydh ee gobolka Sanaag oo dhacda waqooyiga magaalada Ceerigaabo, masaafo dhan 79 kilomitir. Maydh waa magaalo qadiimiya oo leh taariikh fac weyn iyo xadaarad soo jireen ah. Waa wax iska caadiya marka aad xeebaha joogto inaad aragto carruur 10 jir ah oo ku dabaalanaysa badweyn aanad adiguba naftaada ku aaminteen. Markan waxaan la dabaalan doonnaa dhallinyaro ku dabaalanaysa cidhifka dekedda Maydh.
Dooliyaaf meero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu waraag mawla ugu deeqo. Dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay, dambaaskii ku kala tegay iyo digaadii xoolaa. Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn, malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dooliyaaf meero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu waraag mawla ugu deeqo. Dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay, dambaaskii ku kala tegay iyo digaadii xoolaa. Madharku dayr dhalay hoobaan da'aysiyo malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn, malab yaroo ka daatiyo dusha midha kuleyn. Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dooliyaaf meero rooban dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibin daabya lagu waraag mawla ugu deeqo. Dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay, dambaaskii ku kala tegay iyo digaadii xoolaa.